Welina Xuseen oo dadweyne waxay nagala socdaan magaalada Washington. Haatanna dalka Gaana. Madaxweynaha dalka Gaana John Dramani Mahama ayaa maanta munaasabad quraaca magaalada Akra ugu sameeyey axsaabta siyaasadda, diblomaasiyiin shisheeye iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo wada shaqayn siyaasadeed oo dhex marta axsaabta siyaasadda, mucaaradka iyo dowladda. Toddobaadkii hore ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi waxay go'aan ka soo saartay dacwad ay maxkamadda u gudbiyeen madaxda xisbiga ugu weyn mucaaradka ee NPP, iyagoo ku andacoonayay in lagu shubtay doorashadii madaxtinimo ee dhacday bishii Disembar sannadkii 2012-kii. Maxkamadda ayaa go'aankeeda ku sheegtay in natiijada doorashadu ay sax ahayd, islamarkaasna aanay jirin wax ku shubasho ahi, taasoo mucaaradkuna uu aqbalay. Xafladda saaka ka dhacday caasimadda dalka Gaana ee uu qabtay madaxweynaha dalkaasi waxaa dadka ka qayb galay ka mid ahaa Doctor Moha Faarax Jire oo ah danjire sharafeed dalka Gaana u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Daawud Aweys ayaa khadka telefoonka kula xiriiray.
Kulankani kulan aada u ballaaran buu ahaa, kulan muddo badan la sugayay buu ahaa, kulan laga dhur sugayay natiijada doorashada iyo jawaab celin ayuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay deeqbixiyaashii caalamiga ahaa dalalka reer galbeedka iyo kuwa jaarka ee ECOWAS ama galbeedka Africa, mucaaradkii iyo weliba ganacsatada waaweyn dalka Ghana oo iyaga laftooda intiiba staak ku jiray ama waxa dhibaato ka saarnayd arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka dowladnimo ay la xiriiri lahaayeen NDC ama xisbiga haatan hoggaaminaya dowladda Ghana ee NDC ee madaxweynaha Dramani Mahama uu madaxweynaha ka yahay. Marka madaxweynaha go'aan buu qaatay markii maxkamadda ku dhawaaqday, isagoo cidna muu hambalyin, muu hadlin. Markii xisbiga mucaaradka ayaa jimcihii ka jawaabay oo Nana Addo uu hogaaminayo, wuxuu hambaliyey madaxweynaha dalka Ghana iyo Ghanaianska. Wuxuu guud ahaan ugu baaqay in wadajir iyo nabad lagu baaqo. NPP oo ah xisbiga mucaaradka ugu weynaa ee aada u dagaalansanaa, u doodayay, doonayay in 8da bilood ee dooda ka socotay maxkamadda sare ee dalka Ghanaba ay ku qancaan doorashada natiijada kasoo baxday aanu madaxweyne hogaamiyaha saxda ahayn, ayaa runtii hambaliyey madaxweynaha, dadkiisii mucaaradkeeda ugu baaqay in laga tanaasulo maadaama maxkamaddii ugu sarreysay dalkuba ay natiijadii electoral commissionka ama guddidii doorashooyinka ku dhawaaqday sax ahayd ay ku celiyeen iyaguna. Marka madaxweynuhu saaka wuxuu sameeyey healing breakfast wax la yidhaahdo ama quraac uu ugu baaqay dadku inay saamaxaan, isu tanaasulaan, Ghana iyo nabadeeda laga wada hadlo, amniga iyo dhiirigelinta ganacsiga la dhiirigeliyo. Dadku waxaad moodaa inay aada ugu faraxsan yihiin natiijada kasoo baxday, waayo amniga ayaa xitaa loo baqanayay markii hore.
Nana Akufo Addo, sida la wada ogyahay, waa siyaasi caan ka ah dalkaasi Gaana, haatan hogaamiya mucaaradka. Ma jooga xafladda saaka amaba quraacda saaka uu sameeyey madaxweyne John Dramani Mahama?
Ha, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu muhiimsanaa lagu marti qaaday madasha. Wuxuu hadlay si taariikh ku dheehan tahay, wuxuu hadlay si caaqilnimo iyo siyaasi rugcadaaya oo dalkiisa Ghana iyo guud ahaan nabadda aada u danaynaya. Wuxuu yidhi xisbigaygii NPP da wuu luusgareeyey doorashadii, wuu lumiyey oo waana ku khasaarnay runtii inaanu soo bixi weyno, laakiin waxaa noo guul ah in aan guud ahaan qaaradda Afrika iyo dalka Ghanaba doorashooyinka ka dhici doona mustaqbalka u noqono cashar, annagoon dagaalamin aan ku dhameynay, ku xalinay khilaafkii doorashada ee ka taagnaa. Annaga lafteena nalagu jaahil saaray in xisbigeena uu guuldaraystay. Guusha iyo guuldaradu waa laba walaalo oo mataanaa muhiima, laakiin inaan guuldaradii aqbalno. Waxaan ugu baaqay guud ahaan Ghanaianska iyo dowladdaba in wadajirka amniga la dhowro oo aada iyo aad si wuxuu hadlay runtii odaynimo badan ay ku dheehan tahay.
Sidaad sheegtay, waxaa kaloo xafladda joogay dalalka deeqaha bixiya ee dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku ay ka mid yihiin. Maxay ahayd muhiimadda inay ka qayb galaan kulankan maanta dhacay?
Runtii doorashada markay qabsantay 2012 bishii December ama 12aad 9-keedii, markii madaxweynuhu la wareegay xilka madaxtinimada ee dalka bishii koowaad bay ahayd. Wixii ka dambeeyey dee dalku stuck buu ku jiray ama wuu xanibnaa. Deeqbixiyaashu may jirin, dowladda oo si rasmi ulamay dhiilgarayn karayn ama ulamay macaamili karaynin, maadaama dadkii dalka Ghanaianskuba ay dhexdooda dooda ka taagnayd in madaxweynahan yahay madaxweynihii legitimateska ahaa la doortay iyo inaan la doorana doorashada ay ka hor ahayd oo lagu shubtayba. Marka saaka in munaasabadda ay kasoo qayb galaan waxay furfuraysaa xiriirkii ka dhexeeyey dalka Ghana iyo deeqbixiyaasha dalka Ghana iyo saaxiibada reer galbeedka ee caalamka ku yihiin, iyo guud ahaan dowladdii oo si rasmi haatan loo doortay, xiriirkii ganacsi, kii deeqbixiyaaneed, kii donoriska ahaa, kii diblomaasiyadeed iyo kii siyaasadeed caalamka ahaa inuu dib usoo noqday oo madaxweynihii runta ahaa ama rasmiga ahaa ee la xiriiri lahaa inuu noqon doono John Dramani Mahama oo noqonaya madaxweynihii afraad ee si dimuqraadiyada loo doortay dalka Ghana ayaa runtii muhiimadda ahayd.
Ghana marka laga soo tago ku tiirsanaanta deeqaha ay bixiyaan dalalka reer galbeedka, waxa uu dhowaan bilaabay dalkaas inuu soo saaro shidaal, taasna ay dad badani qabaan in dhaqaalaha dalkaasi uu sare u kici doono. Waa sidee xaaladda dalkaasi haatan marka loo eego dhinaca horumarka laga filan karo shidaalka dalka u helay?
Runtii waa dalalka ugu qanisan dhinaca shidaalka marka la sheego, waa dalka labaad ee Afrika ee shidaal soo saaristiisu runtii ay aad tahay, ama dahabka oo kale, sidoo kale macdanta iyo cocoga wax loo yaqaano oo runtii uu aada qani ugu yahay dalka Ghana. Shidaalka soo saaristiisa way bilaabeen, laakiin waxaa moodaa Ghanaianska dhinaca ganacsiga iyagu aada ugu wanaagsanayn. Waxaa ka mid ah deeqbixiyaasha iyo reer galbeedkuba, yani waa investorska ugu waaweyn ee dalka Ghana maalgashada ama maalgashiyaala ugu waaweyn wey. Waxaa moodaa Ghanaianska inay dhinaca nabadda iyo xiriirka bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha ama ganacsiga ee localka ku wanaagsan yihiin gudaha, laakiin shidaal dhoofin iyo dahab suuqgeyn iyo markay noqoto, yani waxaa moodaa in iyagu xagga dambe istaagaan oo dalalka caalamka iyo international investorska iyo academicianska ay ugu yeedhaan arrimahaas oo kale. Marka runtii weli waxaad moodaa inaanay dhiirigelin ama hirgelin si rasmiya, laakiin waa arrin bilow ahoo arrimaha dhaqaalaha haatan la hirgelin doono. Saakana madaxweynaha Dramani Mahama uu ka sheegay meesha ay ka mid ahay.
Taasi waxay ahayd Doctor Moha Faarax Jir oo ah danjire sharafeed dalka Gaana u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waxay khadka telefoonka ugu warramaysay wariyahayga Daawud Aweys.